Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa fadeexaddii ugu weynayd oo haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ereyga fadeexad wax yar ma aha. Waxay dowladdu maraysaa inay afduubato shacabka maraya waddooyinka caasimadda. Qofkii bajaaj saaran waa lagala degayaa, qofkii BL saaran ama homey saad u taqaano ama caasi waa lagala degayaa, qofkii caadi u lugeynayana waa la qabanaya oo waxaa la leeyahay waa inaad isdiiwaangelisaa. Dad isdiiwaangeliyey oo kaarka isdiiwaangelinta wata ayaa inta dharbaacsho, haraanti iyo si xun loo jirdilay ayaa waxaa la geynayaa goobaha guddiga doorashooyinka, waxaana lagu qasbayaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan hubaa 88,000 ee qof ee halkan ku xiran in qaarkood arrintan ay qabsatay. Laba gabar oo shalay ay ugu dambeysay ayaa sidaasi lagu sameeyey. Mid ka mida waa wariye ama waxay ku jirtaa suxufiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgala. ID kaarkii ay ku shaqaynaysay oo warbaahinta, boorsadeedii iyo agab ay wadatay waa laga qaaday. Iyadoo mooto bajaaj saaran ayaa dharbaacsho iyo haraanti inta lala dhacay ayaa guddiga doorashooyinka waxay ku qasbeen inay isdiiwaangeliyaan, iyadoo u sheegtay in horey ay isku diiwaangelisay, kaarkana ay wadato, gacanta ay ku hayso. Gabar kale oo shacaba ayaa iyadana sidaas lagu sameeyey, gaari BL ah ayaa lagala degay. Yaan warka kugu dheeraynin, ila daawo labadooda oo kiiska qabsaday ka sheekeynaya.
Soomaali Maxamed, xaq Ilaahay miyaa in la isku qasbo doorashada oo haddana ha lagugu qasbo? Ma xumee, hal kaar hadda aan lagaa aqbalayn oo hal mar inaa hal degmo iska diiwaan geliso, laba kaar lagu siiyo adoo hal shaqsiya, xaq Ilaahay miyaa? Ujeedaa, kaarkayga koowaad aa qaata waa kaasaa, degmada Hodan aana ka qaatay. Kii labaad oo shalay igu qasbana waa kaasaa, intaa la i tumay oo beri xabad laiga tumay aa laysiiyey. Bal fiiri taariikhda, mata isku taariikha kan 30-kii Abriil waaye, aragti 2025-ta, waqtigaas 10 saac miya shaqa oo BM aa soo qaatay. Taariikhda iyo dheegta waxna way ku kala duwantaa, isdheelin xataa beenay sheegaysaa mujeedin.
Saaka 2 saaca waddada laga qabtay ilaa ay hadda taleefankii haddaa laga soo siiyey, taleefankiyaa laga qaaday, kaarkiyaa laga qaaday, khasabaa waxaa loogu xareeyey iskool Jabuuti. War dadkii oo degmooyinkooda iyo degmooyin kaleba ka soo codeeyeen, qof waliba haddaa xataa ka soo codeysay shan degmo, qasab waa lagu soo xareynaa. Waddadii ma laga mari karo, ma laga shaqaysan karo, waxbarasho lama aadi karo. Waxaa arkaysaa dad shaqo u socday caasi weyn oo la xareystaa arkaysaa. Wallaahi saaka anaa igu dhacday.
Xaaladaasi ayaa dalka ka jirta. Aaway marka doorashadii qof iyo codka ahayd ee markaasi dowladdu ay qabanaysay? Waxay maraysaa in qoray caaradiisa in shacabka lagu diiwaangeliyo, awood loo sheegto. Waa tabtii dowladdii Siyaad Barre, laakiin xilliga Siyaad Barre dil ma jirin, qofka keliya qofka waa la qasbi jiray oo keliya. Laakiin hadda awoodda waxaa ku jirtaba in qofka la jirdilo, horta la xanuunjiyo ama dhibaato loo geysto. Dhinaca kalena, maalin dhaweyto 1da Luulyo waxaa la toogtay wiil dhalinyaro ah oo isagoo markaasi waddo maraya lagu qasbay inuu isdiiwaangeliyo, balse diiday. Kadibna guddiga doorashooyinka ciidanka u shaqeeya ay rasaas la dhaceen, waa uu geeriyooday. Guddoomiyaha guddigan wuxuu leeyahay waxba kama jiro, ninkaasi shil ayuu ku dhintuu leeyahay. Yacni shacabka Soomaaliyeed wax ay arkaan oo u muuqda ayaa dabool laga saaraya, waa laga qarinaya. Ila daawo guddoomiyaha calooshiisu shaqaystaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ku jira ee arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba.
Waa daawatay isagana hadalkiisa. Wuxuu leeyahay ninkaasi dhallinyarada ah annaga ma dilin oo gacanta hay-adaha amniga kale ayuu ku baxay oo yacni checkpointi shaqaaqa ka dhacday ayuu ku geeriyooduu leeyahay. Fadeexadaasaa dalka ka taagan. Soo dhowaada, muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo diidan ma jirto maanta in la isdiiwaangeliyo oo uu qof ku rabo doorto, isagana la doorto. Ka soo tag qofka diida inuu isdiiwaangeliyo, ha la qasbo, ka soo tag. Laakiin qof isdiiwaangeliyey oo kaarka isdiiwaangelintana gacanta ku haysta oo dhahaya war anigu waa isdiiwaangeliyey, warqadeedana waa tan, oo dharbaacsho iyo feer iyo haraanti inta lagu dhuftoo la jirdilo, kadibna mar labaad iyo mar saddexaad la diiwaangelinayo, Sharciga iyo dastuurka halkee ayuu uga yaallaa? Waa arrin ceeb iyo fadeexad ah. Sidoo kale gabadhan ayaaba tusaale noogu filan oo soo bandhigtay caddaynta labada waqti iyo labada taariikh ee ay isdiiwaangelisay. Shalayna waxay dhahday anoo gaari BL saaran ayaa dhibaato lee geystay. Soo dhowaada, adiga aragtidaada waadna la wadaagi kartaa, muuqaalkana share gareey oo meel fog gaarsii. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu qaatay go'aan qaraar oo ah in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, wax kale aan laga qaban doonin dalka, mucaaradka iyo qofkii diidanna fasax uu yahay oo uu iska bixi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka taas laga soo tago, dowladdiisa dhibaatooyin badan iyo fadeexado badan ayay wajahaysaa, oo guddiga doorashooyinka nimanka ka tirsan ee ciidanka u ah, shaqaalaha u ah, shacabkii ayay qasbayaan, dilayaan, handadayaan, dhibaato u geysanayaan. Sidaad hordhaceen kusoo daawatay baraha bulshadana aad ku aragtay, shacabka awooda lagu diiwaangelinaya. Xitaa maalmihii la bilaabayay diiwaangelinta waxaad ogeydeen in dad badan ay cabanayeen, laakiin beenaa la mooday dadkaas. Dad guryo dhisaya oo shaqaale ah oo ilmahoodii caano u raadsaday ayaa inta lasoo qasbay waxaa la yidhi isdiiwaangeliya. Meeshii shaqada ay ka shaqaynayeen, dhismaha guriga laga soo waday, xarunta guddiga doorashooyinkaa la keenay, kaamirooyinaa lala dhacay iyagoo buumo iyo garamo wataan oo la qasbay. Wejigoodan waxaad ka dareemaysaa in dadkaasi ay qasbanaayeen. Sawirkana ka mid a caddayn dhibaatadana waddanka ka jirta. Qofkii suuqa ka adeeganaya, qofkii bakaaro jooga, qofkii laami socda, qofkii gurigiisa maraya, qofkiiba waddada socdaba, guddiga doorashooyinka gaariye haystaan, waa lagu qabanaya sida afduub oo kale. Yacni waa afduub, adoo waddo socda inta gaari la furay lagugu tuuray, kadibna lagu jirdilo, dhibaato lagu geystay. Waa dabcan afduubaa la dhihi karaa. Shacabka sidaasaa loola dhaqmayaa, dad badanayna ku dhacday. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay qof isdiiwaangeliyey ayaa haddana mar kale la diiwaangelinaya. Waxaa dhacday sidoo kale in hal qof hal degmo qofkaasi laga diiwaangeliyey saddex jeer. Yacni halka degmo ayaa qofkaas waxaa laga diiwaangeliyey saddex jeer, saddexda kaarna wuu haystaa taariikho kala duwan, qaarkood laba jeer. Marka dhibaatadaasa jirta. Waxaan ku fasaxayaa gabar ka mida gabdhaha shalay dhibaatada loo geystay. Gabadha weriyaha waan u laabanaynaa, Shukri Caabi, laakiin gabadhan kale magaceeda Nasre in la dhahaa filayaa. Dhibaatada loo geystay ayay muuqaal ka soo samaysay. Muuqaalkeeda si degan u daawo, kadibna aragtidaada nala wadaag.
Soomaali Maxamed ee xaq Ilaahay miyaa in la isku qasbo doorashada oo haddana ha lagugu qasbo? Ma xumee hal kaar hadda aan lagaa aqbalayn oo hal mar inaa hal degmo iska diiwaan geliso, laba kaar lagu siiyo adoo hal shaqsiya, xaq Ilaahay miyaa? Ujeedaa kaarkayga koowaad aa qaata waa kaasaa, degmada Hodanaana ka qaatay. Kii labaad oo shalay igu qasbana waa kaasaa, intaa la i tumay oo beri xabad laiga tumay aa laysiiyey. Bal fiiri taariikhda, mata isku taariikha kan 30-kii Abriil waaye, aragti 2025-ta, waqtigaas 10 saac miya shaqa oo BM aa soo qaatay. Taariikhda iyo dheegta waxna way ku kala duwadaa, isdheelin xataa beenay sheegaysaa mujedid. Kii kalena waa kana, shala anoo maraya haanta dheer inta gaari BL anoo saarna beerka xabad inta laiga soo tumaa laydhaha galnaya. War waa wataa, xataa waa iga aqbali waayeen. Mujedid magaceyga, lambarkeyga, waxa dhan way ku qoran yihiin. Qof binu aadana ma dulminayo, labada kaarna waa haaya.
Waa daawatay gabadhaasi. Gabadhan kalena waa weriye ama suxuufi saad u taqaano, Shukri Caabi ayaa la dhahaa, warbaahinta madax bannaan ayay ka shaqaysaa. Iyadana dhibkan ayaa loo geystay, agab badan oo ay wadataa ka maqan. Ila daawo iyadana muuqaalkeeda.
Saaka 2 saaca waddada laga qabtay, ilaa ay hadda taleefankii haddaa laisoo siiyey, taleefankiyaa laga qaaday, kaarkiyaa laga qaaday, khasabaa waxaa loogu xareeyey iskool Jabuuti. War dadkii oo degmooyinkooda iyo degmooyin kaleba kasoo codeeyeen, qof waliba haddaa xataa kasoo codeysay shan degmo, qasab waa lagu soo xareynaa. Waddadii ma laga mari karo, ma laga shaqaysan karo, waxbarasho lama aadi karo. Waxaa arkaysaa dad shaqo u socday caasi weyn oo la xareystaa arkaysaa. Wallaahi saaka anaa igu dhacday. Saaka sidii la ii xareeyey ilaa iyo hadda xilligaana la isoo fasaxay. Xitaa hadda taleefankeygii ayaa Allah dad igaga soo qaadeen. Kaarkii shaqada waa lagaga qaaday, waxa utoo dhan xoogay iga qaateen, meelay igu xireen. War haddaa Ilaahay taqaanin, Macalin Mahdina maalin dhabeed wuxuu dhahayay qof qasab lagu codeysiinayo ma jirto, qof qasab lagu oo ku codeynayo ma jirto. Maxaa horta ciidamada booliiska maba ka warhayaanba ciidamadan degmooyinkan oo dhibaatada dadku ku haya shacabka aan laga shaqaysan karin.
Ilaahay haddaad taqaanaan, laamihii ammaanka naga qabta dadkan. Waa soo codayna, ma yeelayaan. Ilaahay haddaad taqaanaan, Macalin Mahdi, waxaan leeyahay dadkan tallaabo sharci inaad ka qaadid waaye oo ummadda xanibeen, oo ummadda xanibeen, ardayda wax baranaysa, dadka shaqooyinka u socda, waddooyinkaa laga qabsanayaa. Macalin Mahdi, waxaan leeyahay, maalin dhaweedna adaa dhahday cid qasab lagu wadaayo ma leh. Dadkan dacwaa ka nahay.
Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sidan dalka doorasho qof iyo cod ama looga qaban karaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu beeninayaaba waxyaabahan caddaymaha wata oo qaarkood shacabka ay arkeenba oo iyaga ay ku dhacday. Wuxuu leeyahay waxba kama jiroba. Sidoo kale wuxuu beeninayaa in guddiga doorashooyinka ciidamo ka socda ay dileen wiil muwaadin ah oo la rabay ama lagu qasbay inuu isdiiwaangeliyo, balse isaga diiday. Shirka jaraa'id ee guddoomiyaha oo dhammaystiranna ila daawo.
Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto press conferencegan. Saa la socotaan oo social media ka aragteen in dad la qasbay ay jiraan. Walaalayaal, meel kastoo ay joogtaan, waa sharci darro in qof muwaadin Soomaaliyeed ah la qasbo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu line guduudan uu yahay oo aan la jari karin, khad cas weeye. Qof la qasbi karaa ma laha. Qofku waa xuquuq asaga uu leeyahay oo dastuuri ah inuu isdiiwaan geliyo si uu beri kamaan u noqdo muwaadin waxna dooran kara lana dooran karo. Waxaan ku dhiirigelinayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo joogaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof la qasbi kara ma laha, qasab ma jiro. Innagoo hadafkaas ka duulayno, mar laga jooga 2 bilood ka hor waxaan fariisinay call center la yidhaahdo nambarkiisu yahay 558, oon ugu talagalnay dadka cabashooyinka qabaa inay yimaadaan si ay cabashadooda u gudbiyaan ama telefoon usoo diri karaan. Mana ogolin anaga in la sameeyo. Waxaan social media ka aragnay inuu jiro qof Soomaali ah oo la dilay, Allah u naxariisto, oo la leeyahay waxaa lagu dilay in isdiiwaangelin qasab ah. Waa baarnay, hay-adaha amnigana waa la hadalnay, waxaanu ku furnay investigation annaga noo gaar ah. Waxaana soo ogaanay marxuumkaasi inuu dhintay, laakiin uu ku dhintay checkpoint issue ka dhacay ah, aysan ahayn wax la xiriira doorasho iyo diiwaangelin midnaba. Walaalayaal, annaga haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka soodimuhu, mar kale gacmaheena waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u fududayno inay helaan, isdiiwaan geliyaan. Waa xuquuq idinku aad leedihiin. Annagu technical baan nahay, qalabkii doorashadaan haynaa, waxaan haynaa shaqaale carbiyeysan. Dadna ma qasabno, dadna ma xoogno. Waa waxa keenay in gobolka Banaadir oo aan markii hore ugu talagalno 30 goobood inaan ka dhigno 60 goobood si dadka loogu fududay inay yimaadaan. Markaasaan waxaan kusii darnay wax la yidhaha mobile kits loogu talagalay qof walba baabuur qalab saaran yahay doorashada oo suuqa Bakaaraha jooga, haddaa ku arkaysaan, suuq Bacaad jooga, jaamacadaha jooga, dekadda iyo airportka jooga, hay-adaha dowladda taga, si dadka loogu fududay inay isdiiwaangeliyaan. Sabab dad loo qasbaa ma jiraan. Tusaale ahaan, baarlamaankan hadda Soomaaliya noo dhisan oo aqalka hoose ah waa 275 member oo lasoo doortay, oo min 101 xubnood ay soo dooratay. Waxaa soo doortay 28,000 muwaadin Soomaaliyeed ah baa baarlamaanka aragteen oo mandate-ka haystaa soo doortay. 28,000 number aan gaarin weliba. Annaguna hadda gobolka Banaadir keligiisan waxaan ka diiwaan gelinay 400,000 iyo ka badan nambar ah. Baahi aan u qabnaa nambarka inuu noqdo 5 milyan iyo 10 milyan maba jiraanba. Annaga waxaan rabnaa dadku inaan u fududeen inay isdiiwaangeliyaan, hadhowtana ay doortaan madaxdoodii, degmooyinkoodii iyo munishiiboodii inay doortaan ah. Marka fadlan ka qayb qaada isdiiwaangelintan. Waa volunteer, adaa iska leh, waa xuquuqda adiga aad leedahay, laakiin qasab ma jiro. Qofkii la qasbaa nambarka ah 558 ha soo waco. Haddana guddiga very serious aan u qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub, waa daawatay dhammaan muuqaaladaasi. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii.